Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiiba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii kulanka abwaanka ee aad waqtigan oo kale kala socotaan idaacadda Kulmiye. Toddobaadkan waxaa inoogu marti ah abwaan dhalinyaro ah oo runtii muddooyinkii ugu dambeeyey waxyaabo uu alifay iyo runtii maasooyinka uu alifay baraha bulshada ay aad u haysteen. Barbarkaygu fadhiyaa, isagaa isu ka sheegi doona. Abwaanku, soo dhawow marka hore.
Xamso, aad iyo aad baad walaal u mahadsan tahay. Waan dhowahay, waan ku dhowahay warbaahinta KNN. Magacayga oo kooban waa Caydaruus Maxamed Cabdilaahi, oo dadku u garan ogyihiin Caydaruus Shacraawi, nin reer Burco ah, iminka ku sugan magaalada Muqdisho, ku barbaaray, wax ku bartay dugsi qur'aan, iskuul ilaa jaamacad magaalada Burco, kuna dhashay deegaan iminka aan Burco waxba ka baxsanayn oo Yurowa la yidhaahdo, 1997kii, isagoo 17 bilood jira eedadii Casha Qaahira oo Garan Nugule ku nool loo geeyey, ka yimid 2004tii. Wixii ka dambeeya Burco ku sugnaa, iminkana dhulka soo maray oo Muqdisho ku sugan.
Kolley waad su kaa sheegtay abwaan. Intaanan u gudagelin maasooyinka iyo dhinaca hal abuuridaada, kolley jid dheer baad soo martay, gaadhaad ka soo raacday Burco ilaa Muqdisho aad ku timid. Bal jidkaa dheer intii aad soo socotay, bal waxyaabihii kugu layaabka badnaa eed ku aragtay maxaa ka mid ahaa?
Xamso, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta niyo Burco markii aan kasoo baxaynay, anigiyo waxaan ahay nin saaxiibkan aada u jeclo, Nuurudiin Axmed Dalab la yidhaahdo. Safar dheer baan soo galnay. Waxaan usoo galnay safarka waxay ahayd dal jeclaysi iyo dad jeclaysi, bal inaan dadka iyo dalka Soomaaliyeed ee aanan weli arag anu, maadaama Somaliland dee intii aan joognayba kusoo barbaaray, inaan wax ka soo barano. Wallaahi waxyaabo badan baa jidka nagaga soo dhacay. Gaalkacyo markii hore waxaan ilaa Gaalkacyo ilaa Burco bas baan soo raacnay caasi ahaa. Gaalkacyo markaan maraynay waxaa ballan oo ahayd Land Cruiser inaan raacno. Adigu si naloo waa si khiyaami ku jirta, waa adigu bas naloo saaray. Markaa Land Cruiserku 24 saacadood qura nagu keeni lahaa. Adigu 2 cisho oo habeen dhan aanan seexan baan jidka kusoo jiray, iyo markii hore 2 cisho ilaa Gaalkacyo ku nimi. Jidka intaan soo soconay, meel dhexoo mataqaanaa halkaa gobolka Galmudug iyo weliba halka Galgaduud iyo Hiiraan isugu yimaadaan, iyadoo laba beelood isku leynayaan ayaan soo maray. Dareewalkii nala socday waxaa laga qaaday baad baa laga qaaday, meelo kale qoryaana lagu soo qabtay. Aduu safar dhulkaa oo dee khatarihiisa aan usoo bareernay, haddana aad baan ugu raaxaysanayey, sababtoo imika waxaan ka sheekeyn karay noqonaysaa. Gobolka Hiiraan baan aad u dhex maray ilaa markii dambe Shabeellada Dhexan halkaa kasoo galay, saasaan Banaadir kusoo galay. Gobolka Hiiraan oo qura waxyaabahan ka fikiray waxaa ka mid a gobolka Hiiraan oo gobol keligii ku filan in Soomaalida oo dhan degto, oo gobolkan Beledweyne ay caasimadiisa tahay. Waa gobol ku filan in Soomaalida, dadka Soomaaliya oo dhan ku nooli degaan, oo resource ahaan, khayraad ahaan ku filan. Haddii Soomaalida oo dhan halkaa la dejin lahaa, way ku filaan lahayd, inta kalena warshada laga dhisi lahaa. Marka kolley isqabqabsi badan oo Soomaalida dhex yaalla, oo Soomaalidu aad bay nolol ahaan u hooseysaa, laakiin waa dad dhul qani ah. Waxaan soo bartay ugu weynaa wuxuu ahaa dhul qani ah oo dad meel walba si kasta duruufaha iyo siyaasadaha iyo qabaa'ilku iminka hayso hayaan how kala duwanaadaan, laakiin dadka Soomaaliyeed inay dad goba yihiin oo dal jeclaysi leh. Waxyaabaha kale aan soo bartay waxaa ka mid ah, anaan kuuna yara faane, meel kasta oo aad Soomaali tagta markaad tiraahda reer Burcaan ahay, in lagu soo dhaweynayo walaahi soo ogaaday. Magaaladeydii baa waan sii jeclaaday, anaa awal baa aad u jeclaa reer Burco ma waji, Soomaalida oo dhan way jecesha. Intaasaan kaga baxaya.
Abwaan, kolley waxyaaba badan baad soo aragtay. Abwaanaduna markay wax soo arkaan, waxyaabihii ka duwan ay arki jireen, runtii waxbay ka samayn jireen.
Haa.
Bal kolley Beledweynaha soo martay, Gaalkacyo iyo bal dhulka walow dee khatar badanna aada la kulantay, bal weli ma isku dayday inaad wax ka samayso? Habeenna ma ku fikirtay?
Xamse, waxaa jira markii aan meel saddex xigla la dhaha marayno, Gaalkacyo xoogaa kasoo socno, gobolka Mudug ka tirsan, ayaan i muujiyay. Anigana waxaa waa sibaan u qeyreysnaa dad Soomaaliyeed aan arag, aan saa u eego, aan isku diirnahay, haddana iminka aanu kala dowladanahay oo si adigu Soomaali kala qayb qaybsan ah. Haa.
Waxaan soo arkay dhalinyaro yaryar oo magaalooyin, tuulooyin ama meelo yaryar qaar kubad ku ciyaaraya. Misaan sirniyo qofkaa yare Soomaalida. Marka anigu waxaan jeclahay, hamigayga ugu weyn insha Allah waa inaan mar hogaanka Soomaalida qabto weeye.
Haye.
Waxaa yar qofkaa yare halkaa duruuftu ka haysataa waa qof adiga wax kaa sugaya. Haddaad imika hal abuur tahay. Markaa saddex xigle markaan meel aan maraynay, ma garanaysaa, ayaan dad ciyaalkan ka silsalaamayay daaqadaha, se ciyaar baa gacanta ii taagtaagayay.
Ha. Daaqadaha. Haye.
Deetna adigu intaan ciyaalka ii taagan silsalaamayay ayaa nin aan saaxiibkan ahayn aan kuu sheegay Nuurdiin la socday ayaa wuxuu yidhi, war nimankaa Sacadna garanaysaa, qabiilku ceeb maaha, nimankaa Sacad yaani ku toogan dadkan faraha u taagtaagaysa ka daa.
Ha. Ha. Haye. Aha. Haye.
Anoo halkiisa qosaynaa, anoo halkaa u eegaya, ma garanaysaa, ayaa inan yar saa ii salaamo.
Ha. Haye.
Hadda wallahi magu arkayn. Markaa cabaar kadib bisaan na salaamo.
Haye.
Halka maansan ka sameeyey curadkii higlada la dhaho ayaan ka sameeyey, inkasta aan halkan ku sidin oo aan duruufta iyo nolosha adag iyo halganka la rabo inuu galo iyo qof kastoo Soomaaliya halganka la rabo inuu galo aan kaga warramayo.
Haye. Ha. Haye.
Adigu maansadaasaan intii aan jidka soo socday ka sameeyey.
Haye.
Beled Weyn maan soo marin oo waan ka baydhnay xagga Beled Weyn, laakiin inta xagga badda intaan Hiiraan ka dhex talno xagga badda mara.
Haye. Haye.
Isla markii dambena halkaa Shabeellada Dhexe xagga badda ka soo galnay, sidii baana badda anagoo u raacayna Muqdisho ku soo galnay.
Haye.
Markaan halkan imina laba maansan imika ka sameeyey, weli maansooyin badanna oo maansa la dhaho Xamartii horey noqon aanan weli duubin, iyo maansadii aan ayaantii horena idaacadda ka sii daynay, dee social mediahana aad ku aragtee, Isma Dhiibin Xamar.
Haye.
Intaan soo socday aan halkan imi sugaano la xidhiidha safarka, saddexdaasaan weli sameeyey.
Waayahay Abwaan Shacraawi, kolley hadda Xamar baad ku sugan tahay. Bal maansaad Xamar u tirisay sidii hore social media ku taala, maxay ahayd toolay, ismay dhiibin Xamar, bal maasada la wadaag.
Waxay odhanaysaa: isma dhiibin Xamartii dhagarqabuhu hoojee dabadhilif haco iyo ku dhugtamay shisheeyuhu. Isma dhiibin Xamartii inay dhiciso daayee inay dhimato uu rabay nacas dhaqashadeediiyo hayste dhalashadeedoo nacab soo dhex mari jiray. Isma dhiibin Xamartii malaayiinka dhiiggiyo dhuuxooda lagu qubay sirmadhaado ee baa dhibaabaha ka baajee. Isma dhiibin Xamartii kumanaanka dhagarood iyo dabinka loo dhigay. Isma dhiibin Xamartii sida dhibicda roobaad dhafandhaaf rasaasaha lala dhacay garnaylkiiyo boqolaal dhashiikaa. Isma dhiibin Xamartii dhidarkiiyo dugaaggiyo u shireen dhurwaayadu. Isma dhiibin Xamartii sangadhuudhi dhiifliyo Afrikaanka dhugufkiiyo reer galbeedka dhaysta leh dhismaheeda ruux neceb dhulka uu la simi jiray. Isma dhiibin Xamartii malyandhaafka ubadkiiyo lagu qalay dhalaankay dhayla jeceshu taagnayd. Isma dhiibin Xamartii guri guri dhufaysyada dheegga laysu hayn jiray. Is-afdhaafka fahankiiyo ilmaadeerta dhalashada murankii dhex oogmaa dhafoor layska tumi jiray. Isma dhiibin Xamartii dadnimaan dhammaanine dugaag laysu dhalan rogay weeye maansada. Isma dhiibin Xamartii dadnimaan dhammaanine dadnimadoodaa dhammaan weydaye dugaag laysu dhalan rogay.
Waayahay, haddeen maasada ismay dhiibin Xamar intaa kaga nimaadno, daawadayaal, Abwaan Shacraawi, hadda magaalada Muqdisho aad ku sugan tahay, xaaladda siyaasadeed Soomaaliya way cakiran tahay. Bal iyada arrimaha siyaasadda hees ma ka samaysay ama wax ma ka tirisay?
Xamsow, arrimaha siyaasadda Soomaalida nin suugaanta inkastaan iminka dhaliilo suugaantan lagu koobay siyaasadda iyo jacaylka, haddana qudhayda suugaantaydan hore inkastay hadda aan wax ka bedel ku sameeyey, labadaas qodob bay u badan tahay.
Haye. Haye.
Waxaan rabaa inaan kula wadaago maansada dhaho Faras Gaadhi Noqon Waa. Waxay ahayd February 2020-gii bay sanadkii hore, sanad buuraa baa ka soo wareegay.
Haye. Haye.
Waxa aan arkay iminka hees dayax dal shaqaaday oo dameer gaadhi waa farasa dhaho.
Haye.
Maansadan waxay ka warramaysaa maalmahaas, waxay maalmihii Itoobiya ay ku shirayeen Somaliland iyo Soomaaliya.
Haye.
Farmaajo Muuse Biixi Abiy Axmed Addis Ababa kulankii qarsoodiga ahaa.
Ha.
Niyow horta Soomaalidu shan bay ahayd, laba gobol baa 60kii midoobay. Adigu si kastaba ha u dhacaan, cadaalad darro dhacday oo dhan kastaba ha ka timaadee, cadaalad darro dhacday bay Soomaalidu ku kala tagtay.
Haye.
Somaliland waa ta gooni istaagga ku dhawaaqday. Anigu nin reer Somalilandna baan ahay, calanka tawxiid kale iyo Jamhuuriyadda Somaliland ku soo dhex barbaaray.
Haye. Ha. Haye.
Haddana si walbaba in ma garanaysaa si kastoo wax ku hagaagayan inay noqoto baan jeclahay. Horta dhalinyarada maansadani siyaasiyiinta way duqeynaysaa.
Haye.
Dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhanna, siiba kuwa waqooyiga ha ku bataan, laakiin dhalinyarada Soomaaliya oo dhanna baaq baan uga dirayaa fariintan suugaanta iyo tan aan hadalka u odhanayaba.
Ha. Haye.
Kala go'a iyo midnimadu midna diin ma ah, waa siyaasad.
Aad iyo aad.
Siyaasadina waa dan. Halkii ay dantu noqoto iyo keebaa wanaagsan in la raaca baa qurux badan.
Aad iyo aad.
Waxaad moodaa dhalinyarada Somaliland inay gooni istaagga inay heer muqadas lagu sheegay diin, halkana midnimada muqadas laga dhigo.
Haye.
Labada arrinba waan ka soo horjeedaa. Hadba waa siyaasaddu waa dan, kii dan noqda in la raacaana qurux badan.
Haye.
Waxaan kaloo dhalinyarada Soomaaliyeed maansad u leedahay, inagaa tashi inoo yaalaa. Jiilkii 60-kaa sane dowladuhu jireen Soomaalida hogaaminaya way ku fashilmeen. 60-ka sane ee soo socda inagu sidaynu Soomaalida ka yeelno bay Soomaalidu u ekaanaysaa baan maansada leeyahay. Maansadu waxyaabaha kale aan kaga hadlayo waaqac siyaasadeed oo dunida ka jira ayay ka warramaysaa. Dowlado isku biiray, kuwo kala go'ay, siyaasado isbedelay, waa siyaasad wax kasta isbedeli karaan. Maansadu markaa waxaan diidanaa sidii u dhacay wadahadalkaasi. Somaliland waxaa la yidhi way go'day, 30 sano imika gaar u taagan tahay, waxna way qabsatay, wax badanna way ka khaldayeen. Horta Soomaalida maamul kastoo Soomaaliyeed cadaalad darraa ka jirta. Hadday halkan iminka dowladdan Soomaaliya ee federaalka tahay, iminka hadday Puntland tahay oo iyada maamul goboleedyada kale ugu weyn, hadday dowladda go'day gaarka ay Somaliland tahay, meel kasta cadaalad darraa ka jirta. Waxay u socon weydey Soomaaliduna oo cadaalad darradaa jirta. Marka waxaan arrimaha waan ka biyadiisanaa nimankii shalay toole sida xun la isugu daray Soomaalida, haddana sida xun u kala go'ay, sidan xun ay maanta wax u wadaan baan diidanaa. Marka waxaa maansadu gudbinaysaa, war ama aynu isu tagna ama aynu kala go'no, inagaa mabda inoo yaalla. Waxaa kaloo maansadu gudbinaysaa in siyaasiyiinta Somaliland 30 sano Somaliland meel u wada laayihiin oo u eg yahay mashruucii Somalilandnimadu mid dhammaaday. Hadda anigu reer Somaliland baan ahay, haddana inuu u eg yahay waa February 2021, iminkana aragtiyaha way isbedeli karaanba, inuu mashruuciisu maadaama sida ay wax u wadaan marka la eego iyo meesha aan waxba loo wadin. Maansadu adigu wax hadalka abwaanka hal abuurka ama abwaankan doonaba niraane, hadalka waa loogaga fiican yahay.
Sax way.
Maansada howraarta waxa badan bay gudbinaysaa.
Waa si wanaagsan.
Faras gaadhi noqon waa baa la yidhahdaa. Dadka ayaa garan doona faraska waxaa la dhahaa meeriska waxaa weye faras gaadhi noqon waa gaadiidsa weeyaan. Faraskaa gaadhiga noqon waaye gaadiidku noqday kuu yahay, dadkaa sheegaya. Maansada markaa shan nin oo aan saaxiibnahay baan ku soo halqabsanaya.
Haye.
Nin Axmed Xiis Dharbaan la yidhaahdo, Faransiiska oo qoraa ah jooga, iyo afar nin oo Burco jooga, nin Maxamuud Jeeste la yidhaahdo, nin Saleebaan Halaasi la yidhahdo, nin Saleebaan Awguure la yidhaahdo, iyo nin yaroo abwaan iyo youtuber ba Aadan Sahan la yidhaahdo. Maansada waxay odhanaysaa: Axmed Xiis Gorfaynaha siduu ugu galgaalaan anna gooshkan maansada jeestay gohaankiyo uga saari geedaha garanwaaga soo baxay, gudcur baa caddada dhala, gaajiya haraadkuna lib gamaarta weeye, waa garaad in lagu daro. Ninka fuulay guud sare gunta ruuxa joogaa tabay gaardigiise, kuwa gole la joogaa maba oga garaadada halkii looga geliye. Guuli waa in kaa maqan. Nolosha haddaad maqasho guul waa waxaanad haynuun. Guuli waa in kaa maqan. Gabal dhacay mar kala dhalay, libdho guratay aasheed galac tidhi balwaagii, ka gadaal habeenkii galac, ka gadaal habeenkii gudcurkiisii soo celi, gadgadoonyey waayuhu, gubar waaqo oo da'ay gaatamaa ka daba timi, gobaysana hadduu jiray ma goblamin nasiibkii, cirku inuu mar gaaxdaa, marna gobo'ba waayaa, marna uu yar guruuraa, marna goosan doojaa, gobolka la cidleeyaa, waa guun hallaasow. An tusaale gooreed gosha kuugu keene. Ingiriis gumaystuhu hadduu beri u goobnaa EU inuu galo ka carrowye gegidii, hadduu goobi jiray waa Orobiya garteedii, Turki wuu ka gaabsaday. Goolibaadhii duni kale hadba gaafka meel dhigay, gees bari kol kale bugux gashanbuurta farabadi, gabay Ruushka loo mari laga gaday hubkays wada, saakana garoomada iyo goobta diriireed iyagaa isgaadoo gocorkii Maraykaan lala safay galbeedkii, waana kii gedii dhigay.
Hadba gelin mid loo carar, godob waa halkeedee, dantu waa guclayntaas iyo baro godkay taal iyo taada goodmari. Waxaan ka hadlayaa siyaasadda. Ingiriisku Midowga Yurub buu ku biiray, uu ka baxay. Ruushku Turkigu in badan buu doonayay inuu Midowga Yurub ku biiro, iminkana isagaa Yurub baa la tartama. Ruushka waa kii berdhoweynta Maraykanka soo Ruushka gantaalihii S-400 ka iibsaday. Waa ku iminka iyaga Libiya isku dilayey oo Syria isku dilayey. Waa kan iminka Maraykanka iyo haddana xaggan kale la saftay. Waa maxay waxaasi? Siyaasaddu maalinba god bay taal. Marka waxaan rabaa inaan dhalinyarada Soomaaliyeed inaan siyaasaddu diin ahayna, siday hadba dantu tahay ay noqon karto, lana midoobi karo, lana kala go'i karo, wax la isweydiin karo, maxaa khaldamay la odhan karo. Jirda goor hadduu yidhi, oo Cabdiqaadir Jirdo ayaan ka khudbadaynay golaha baarlamaanka. Jirda goor hadduu yidhi Somaliland, Jirda goor hadduu yidhi taariikhda guunkaa waxaa jira badh aan guban, aniguna garwaaqsaday in masiirku gaagixin. Marka wuxuu lahaa hadalkiisi haddaan wax ka yara xuso, mabaadi'da guud weligood ma dhintaan buu lahaa. Etoobiya wuxuu weligeed waxay ku hamiyeysay inay dhulka Soomaalida badaha qabsato, say bad u hesho dhulka Soomaalida qayb qabsato. Soomaaliduna weligeed waxay ku hamiyeysay inay midowdo. Marka mabaadi'da guud wakhti kasta ha curyaamiye, marna ma dhintaan. Anna taasan la aaminsanahay. Jirda goor hadduu yidhi taariikhda guunkaa waxaa jira badh aan guban, aniguna garwaaqsaday in masiirku gaagixin, waxse weli go'aan yahay, gabna weeye maandeeq gudha caanaheedii, anna gaawahaygii lama hoos galaayo, gamcadaalin maayee garan maali keligay. Inkastoo gayaankii iyo gacalkay dhammaantood gariif ay ka qaadeen, gadhoodh loo sinaan waa gooni fuuqsi baa dilay. Caaqii guyaal hore xilli geeluu ii dhalay, inantii gayaankay maandeeq guduudley ragga iiga geeyey iiga guuriyee yidhi ka dagaalan godobtaa kalal badan gadaashood. Hadda garo waxaan ahay guryo samaniya alloo geenye qaba ammaan loo marna geeda dheertaa ka gilgila uu leeyee. Fahmi waa garaadkii godqaniinka laba jeer abris looma gadab dhaho, doqon iyo gankeed falay fardageliyey beeshii nimankii badh gowracay badhna carar galmaamada iga libidhiyey Guuleed oo ciilkumuu gurin mana helin gaddaan rabay guul yidhi ibliiskii lib guddoonsay waa bahal dan u gaar ahayd keli dana guud markuu dhigay dabin kayradii galay oo caawa guurow garbihii mid baa maqan, lugihii mid baa go'an, naafo giririflaan ahay, isna waa guddoomiye garhwadeenka weeyaan qaba gacaladaydii marlabaadka guursaday ka dumaalay gocorkii kudka guuray waa cudur halkan geedigii furay waxse gabay ka yaallaa wixii dhaaxa loo guday ama gabanadeennii gacal loogu diri jiray ha ka gudubta meeshay gondodhigatay shalay ee magarbaa in lay dhaho safarkaad gelaysiyo maaha guuxu socodkee yuu dhiig gaboobiyo buudiguudki weeyaan wixii aad u goollayd ama golola'aagii kaaga darana guurow haba giir adkaatee runtu waa go'aankee yagadaayo odhan kara yoolkeenna gamashiyey hortayaa balgowracay qalay goolasheennii yaa laalay guduntaan ku gufayn lahaa raar laba gebi hasheennaa guurguurka awrkeed waraabuhu ku gowracay guuree bal yaa yidhi waa kuma ninkii gubay, waa kuma ninkii gubay buuggaygii gabayada Soomaaliyey gudub toos oo gadaal diid kana sii ka guurtii barhka maqan uguuxii geeraar ku dhigi jiray. Waa geeraarka Cabdilaahi Suldaan Timacadde iyo heestii kale ahayd Soomaaliya toosoo geeskiiyo midayntii giddi soo dhoweyntii geestay ka furan tahay wixii beesha kala galay waa kuma, wixii beesha kala galay waa kuma ninkii galay. Ragga ganacyo weynta ee kursiyada ku goohaa faadhfaadho godobto waa eedu gaalkii geyigeenna kaga tegay. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo dhan baan sheegaya, dhalinyarada Soomaaliyeed baan oo dhan baana rabaa inaan wax u sheego. Ragga ganacyo weynta ee kursiyada ku goohaa faadhfaadho godobto waa eelu gaalkii geyigeenna kaga tegay. Nina guri intuu gubo biyo kuma gargaaree wuxuu gaas ku shubayaa dhuxulaha gamaaree inakaan mar uun garan ka ilbixin guhaadyada. Haddaad aragto qof, haddaan iminka gurigaa dumiyo, caqli maaha inaan anigu dib u dhisayo aan markii hore gubay. Nimankii dalkii iyo dadkii Soomaaliyeed burburiyey Inay maanta madax Soomaalida u noqdaan, dhahaan dalal kale iyo dad Soomaaliyeed baan dhisaynaa, waa caqli aada u taag daran. Nina guri intuu gubo biyo kuma gargaaree, wuxuu gaas ku shubayaa dhuxulaha gamaaree. Innagaan mar uun garan ka ilbixin guhaadyada. Midna waad guntaysaan, intaas weliba dhalinyarada Soomaaliya aada ha u maqasho. Midna waad guntaysaan guud ahaanba Soomaal, gunka waaqsan maysaan inta ay gadaafaha reerkaagu guul tahay. Gocormale dhowaanshee adeerkaa wuxuu galay gaboodkiisa aad tahay, keligay gartaa tahay, anaa saxan go'aan yahay. Waxaad maqlaysaa qof kule dulmi baan ka dagaalamay, isla maanta dulmi samaynaya. Dulmiga reerkooda iyo adeerkood aan khaad oo arag, dulmiga reeraha kale iyo nimanka kale adeerkood galay uun arkaya. Markaa labadoodu waa dulmiilayaalun. Midna waad guntaysaan guud ahaanba Soomaal, gunka waaqsan maysaan inta ay gadaafaha reerkaagu guul tahay. Gocormale dhowaanshee adeerkaa wuxuu galay gaboodkiisa aad tahay, keligay gartaa tahay, anaa saxan go'aan yahay. Sahanow gunaanaday waxaan goortan kaga hadhay waran waa gantaalee, waxa dhacay gugiisii faras gaadhi noqon waa gaadiidsa weeyaan. Faras gaadhi noqon waa gaadiidsa, faraskaa gaadhiga noqon waayena bulshadeena daynina.
Waa hagaag. Haddaynu intaa kaga soo noqono maasada ka hadlaysay siyaasadda ee Soomaalida waqti xaadirkan, Abwaan Shacraawi, haddii aan kula kaftamo, koley nin dhalinyaraa waa tahay, dhalinyaraduna xagga jacaylka ma kala maqnaa.
Haye.
Weli wax ma jeclaatay ise ma lagu jeclaaday?
Horta anigu naftaydan ka war hayaaye, taa kale hablaha loo daynaya, hablaha ina daawan doona inay wax jeclaadi jiraan.
Haye.
Haa, anigu wax waan jeclaa.
Weli ma lagu sheegay way tahay koley waa lagu sheeganaya.
Haa. Haa, way badan tahay taasiba.
Haye.
Haa, anigu wax waan jeclaaday. Horta anigu gebigayga waa jacayl soconayaan.
Haye.
Nin waxaad moodaa hal abuurka iyo dadka fanku inay dadka jacaylka uga nugul yihiin.
Haye.
Oo waxay tahay moojiye badiyaaba jacayl baa ku dhaca, iyo inaan munaafiqiin nahay oo aan kaayigi kasta inuu jacayl ku dhaca iska dhigo waa kala garan lahay aan anigu xitaa ku jiro.
Haye.
Haa, aniga jacayl wuu helay.
Haye.
Waxaabaan kula wadaagayaa maansada dhaho Baradii Xasuusaha.
Haye.
Maansadaasi 2019-kii mise 20-ku kii dhamaaday waxa soo maha, 2029, 19-ka bishii saddexaad bay maansadani soo baxday.
Haye.
Waxaa jiray
Waqtigana jacayl baa ku helay.
War jacayl imika malaa 8 sano socda baa hayaba.
Haye.
Maansadan waktigan aan tirinay jacaylkaasi 6 sano buu jiray. Welina inanta waktigaa jacaylkaa umaan sheegan.
Haye.
Maansooyin dambo badan baan kaga warramay duruufo iyo howlo jira aawadood. Marka inanta goob waxbarashaan isugu nimi.
Haye.
Markaan shaqan waday oo dhaweeyuhan la shaqayn jiray baan la socday.
Haye.
Oo markuu Burco yimi ahaan marketing ahaa.
Haye.
Dabadeedna waxaan tegey iskuulkii iyo baradii aan inantii isku baranay.
Haye.
Halkii faylkii aragtideeda koowaad maalintaan arkay, halkii galaasyadii, wixii.
Haye.
Deetna sawir baan ku hoos galay birta calanka.
Haye.
Sawirkaan birta calanka ku hoos galay baa anigoo maalin dambe xasuustii iyo wixii naga dhex guuxayso unbaan birtii calankan ku halqabsaday.
Ha. Ha. Haye.
Dee maansadani saasay ku dhalato, aan ku dareen warramayo.
Waaye.
Maansadanna Baradii Xasuusaha la yidhaahdaa.
Haye.
Maansadani waxay odhanaysaa: xasuuso ku yaalla beerka, dareenna butaaca maanka, maxaa igu yaalla boogo jacayl iyo berisamaada, birtaa calankaa lulaysa.
Aha.
Warka halkan birtaan ku halqabsaday wataa.
Haye.
Birtaa calankaa lulaysa hoosteeda maxaan ka baaqay, maxaan balwadii ka qaaday, bureeqa anoo arkaya intaan biimaha isqaaday, horteeda markaan isbuuray, maxaan baqihii ka maagay, ka baaqday halkaan u jeeday.
Haye.
U sheega baan is idhaahdaa mise gas ah ka dhac.
Haye.
Marka sababo badanna way jireen.
Haye.
Inaan boholyowga sheegto maxay buur ila ahaatay, maxaan ku bariistay maalmo, bilaahi inaan caddeeyo bisaylka iyo caashaqayga, markaan bogcaddii istaagay, maxaan beritiyo hadhowto u riixday baababkayga, maxaan 100 jeer ku dhaartay inaan hadalkayga beegto, ka dhaafo bahaabahaada, bareegu muxuu idhaabay gig marba waan hadhaa, muxuu bareegu muxuu idhaabay inaan helo baayadayda, 1000 jeer baan baadi goobay, wadnaa ka istaagay baarkin, afkaa birmadkiisii laalay, haddaad baadida mar weydo Bahdiyo reerkiiyo tolkaaga kollay tahay beel agtiinna, ma weydid wax kuula baafsha. Hadduuse ku baahdo uurku, cid baan ku ogaanin baaba baylahda qalbigaaga taalla. Intaanu afkaygu baahin wuxuu bandhigiisa doonay, intaan bukayeen ladnaanin 6 sano waa buura maanta. Markaa waa 19-kii bilowgiisii. Intaanu afkaygu baahin wuxuu bandhigiisa doonay, intaan bukayeen ladnaanin 6 sano waa buura maanta. Waxaan ahay beyshinlooda dadkuna u yaqaana baawar, wadnaha boogtii ka gaadhay, ku baahday dhammaan korkiisa, jidhkiiyo badankiisu liito. Waxaan ahay ruuxa booya markuu badi uunku seexdo, ilinta ku badhaadho doona. Waxaan ahay ruux boqoola bacaadkiyo ayda baaska ka baxa aaggiyo barbaarta, dadkoo madal buuxa jooga booskayga anoon ka dhoofin. Waxaan ahay ruuxa booqda barwaaqa halkay ka joogto ballaadhka adduunyadeenna. Waxaan ahay ruux u baahda inuu arko boqoradiisa, misena buubee ka roora rugtiya baraday ahaato, anoo rabo baanaheeda. Waxaan ahay ruuxa booda bilaahi markay hadlayso, dembigu boholyowga weeye. Bartaa shiikh iyo gunteeda buuraan ka maqlaa codkeeda, la yidhi barashay u aaday, baabuurna u raaci waayey. Marba haa, baabuurna u raaci waayey, mabaan baran beegsigeeda, xiniyana buuri waayey. Jacayladan biira biiray, dareemadan sii badnaaday, waxaa igu sii bishlaaya xasuusahan baadiyoobay, bitaayana ay ka haysan waxay biishaan ayaamo. Waxaan barkadaa xanuuno, waxaan u baqaa haddayda haddaanay lahayn badbaado.
Abwaan, gunti iyo gabagabadii barnaamijka, fariinta ugu dambayseed u dirayso shacabka Soomaaliyeed eena daawanaya.
Shacabka Soomaaliyeed ina daawanaya waxaan leeyahay meel walba doorashooyin iyo waxbaa ka soo socda. Ilaahay balaayooyinka haynaga duwo, nabad iyo isu imaatin dambe iyo nolol qurux badanoo wanaagsan iyo Soomaalida horumar gaadha baan idiin rajaynayaa. Waxaana halkan ka salaamayaa qof kastoo aan si fiican isu garanayno, qof kastoo isagoo garanaya, labadeydii waalid, hooyaday Cudbi Xasan iyo aabahay Maxamed Cabdilaahi, walaaladay oo dhan, saaxiibaday Deeq Maroojiye, Cabdiqani Kaashe, Sidiiq Wilwil, Madar Maxamed Ayaanle, Aadan Murxiye iyo Xildhibaan Jindi, Xildhibaan Sacad Siciid. Intaasaan si fiican u salaamay. Ilaahay idin sharfo karaamo iyo Cismaanba, Cismaan Sayaan Damuniir. Intaasaan kaga baxay.
Intaas ayuu ku egyahay barnaamijkii kulanka abwaanka oo aad kala socoteen idaacadda Kulmiye. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmayno, waxaan idinku dhaafaynaa bahdii Kulmiyo oo isku duuban intii farsamaysay barnaamijkan. Sidaas iyo kulanti dambe oo xiiso leh.